رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Kitaabu lictikaaf. Ictikaafka waxaa la yidhahdaa almukthu fi lmasjid min shaqsin makhsuusin bisifatin makhsuusa. Waa in masaajidka uu ruux ku nagaado oo joogo, sifo khaasana uu ugu nagaado. Bimacnaa ibni aadamka qishii iyo mashquulkii iyo irtibaataadkii adduunyada oo uu gooni u noqdo Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo ka fikirka aakharo, si qalbigu uu xooggiisii iyo awooddiisii iyo safaagiisa u soo ceshado. Marka waxaa loo jideeyey xikmaddaasaa loo jideeyey, ilaan sanadkao dhan buu ruuxu muxuu ahay uu adduunyada iyo mashaaqisheeda ku dhex jira. Taana waxay keeni kartaa waxoogaa in qalbigiisu wasakhoobo oo daciifo. Waxay keenaysaa marka khalwada la gooni noqoshada uu ruuxu adduunyadii ka dhex baxayo oo uu masaajidka ku gooni noqonayo wakhti, waxay keenaysaa marka faa'iidooyin aad u fara badan. Ibnuqayim caleyh raxmatullahi uu aad u sharxay. Saasaa xikmaddaasaa marka ku jirta. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal lay wasalam yactakifu mid nagaada almasjida, masaajidka ayuu ictikaafi jiray oo uu ku nagaan jiray alawaakhira, kuwa dambe oo min ramadaana, Ramadaan ah, yacni habeenada dambe oo maalmaha dambe Ramadaan masaajidka ayuu ku ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay oofsaday casa wajalla. Bimacnaa waxay kutusaysaa inuu daa'imi jiray oo uusan dayn jirin sal lla lay slam. Laakiin waxaan u tegi doonnaa inay jirtay xilliyada qaarkood oo nabigu sal alla lay wasalam intuu ka tegey uu Shawaal ictikaafay beddelkii 10-ka dambe. Waxaa kaloo axaadiista ku tusaysaa laasimiddan uu laasimi jiray ictikaafka 10-ka dambe ee Ramadaan waxay ahayd markuu ictikaafkooda bilaabay kadib ee loo sheegay in Leylatulqadri ay ku jirto 10-ka dambe. Ilaa markii hore wuxuu ictikaafay 10-ka hore isagoo raadinaya habeenkii, markaasaa loo sheegay inayna ku jirin. Markaasuu haddana 10-ka dhexe ictikaafay, markaasaa loo sheegay inaysan ku jirin, markaasuu haddana 10-ka u dambeeya ictikaafay. Arrinkiisu marka wuxuu ku sugnaaday 10-kaa dambe inuu ictikaafo nabigu sal alla alay waslam. Ayib, Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu soo guurinayaa ictikaafka mashruuciyadiisa in laysla ogol yahay, inuu sunno yahayna. Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay wax culimaa oo diidan ma ogi buu leeyahay sunnanimadiisa. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam, rasuulku yactakifu mid ictikaafuu ahaa alcashra, 10-ka alawaakhira ee dambe oo min ramadaana, Ramadaan ah. Muttafaqun calayhima, xadiiska horiya kan dambe waay. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday, qaala wuxuu yidhi, qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, Naafic mawla bni Cumar, Ibni Cumar ninka xadiis ka warinaya waay, mawlihiisii waay. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: waqad araanii, wuu itusay buu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu itusay buu yidhi almakaana, meeshii, alladii makaankaasoo kaana uu ahaa yactakifu miduu ku ictikaafo fiihi dhexdiisa rasuululahi sal lay slam. Yacni Naafic waa taabici oo de ma soo gaadhin nabiga sal lay slam. Marka Ibnu Cumar ayaa wuxuu itusi jiray, wuxuu itusay buu idhi Meeshii nebigu fadhiisan jiray sal lay slam oo ictikaafka u fadhiisan jiray oo masaajidka fadhiisan jiray. Wuxuu yidhi halkanay ahayd, saasuu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa in meel gooni ah uu fadhiisan jiray nebigu sal lay slam. Marka ictikaaf la yidhaahdo, masaajidka inuusan kolba meel ka ictikaafi jirina meel gooniya inuu lahaa, waana taas saxaabigu tilmaamaya. Sidaa hadday noqoto, wuxuu khasisayaa xadiidku xadiidkii diidanaa aan soo marnay masaajidka meel gooniya inuu ruuxu ka wadan yeesho oo hal meel a laasimo. Xadiidkii diidanaa buu khasisaya, oo haddii uu ruuxu muctakif yahay hal meel a masaajidka inuu ka dego oo hal meel ku nagaado, taa iyadu kuma jirto oo xadiiska waa laga soo reebaya baa laga fahmaya macnaha. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal lay wasalam yactakifu mid ictikaafa alcashra 10-ka alawaakhira ee dambe min ramadaana Ramadaan. Falam yactakif muusan ictikaafin caaman sanad, sanad sannadihii ka mid ah ayuu ictikaafkii ka tegey. Ayib, waxaa dhici karta inuu yahay sababtuu uga tegey xadiidka dambe Caaisha soo socda sababtuu caddaynayo. Imaam Axmed riwaayadiisu waxay sheegaysaa inuu safar uga tegay oo safarnimo ahaa ayay sheegaysaa. Ayib, adiga sababta keentayba muxuu ahaay? Falam yactakif caaman, sanad buusan ictikaafin. Falamaa kaana markuu nebigu ahaaday fi lcaami almuqbil, sanadkii kaa ku xigay markuu ahaaday ayuu ictakafa, wuxuu ictikaafay 20, 20 buu ictikaafay. Yani ma safar buu ahaa, ma yani wax kalaa ku yimid? Sanad baa ictikaafkii 10-ka dambe uu ka baaqday, kadibna sanadkii ku xigay buu 20 ka dhigay oo 10-kii dhex iyo 10-kii dambuu isla ictikaafay. Ayib, waxaa wariyey Axmed baa wariyey, watirmidi wasaxaxahu, wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim calaa sharti shaykhayn, Ibni Xibbaan, Ibni Khuzayma, Sheekh Albani way saxiixinayaan. Lafdiganna Tirmidi baa iskale. Waxaa laga qaadanayaa cibaadada muctaadka, cibaadada oo ruuxu uu daa'imo ee caadada u ah, hadday kaa tagto sunnaba ha ahaatee in la qalleeyo inay mashruuc tahay oo dib kala timaado. Salaadaha sunnadoo kale way soo aroortay meel badan, haddii wakhtigeedii ku dhaafo inaad dib ka qallaynayso. Marka ictikaafkuna waa sidoo kale, haddii sanadkan ay kuu suroobi weydo in sanadka soo socda aad qallayn karto oo dib kala imaan karaysa macnaha. Marka sideeda waa masale ah qadaa'u sunan waalmustaxabbaat, sunnooyinka iyo wixii aan waajib ahayn qallayntoodu baa doodii ka jirta. Wasaxiixu waxa weye in la qallayn karo oo hadday ku dhaafaan, waa kii xadiisku ah haddii salaatuleylkii habeenkii ay ku dhaafto maalintii la tukan karo, laakiin witirka uun laga tegayo. Fajarkii oo dhaafay nabiga inuu dib ka tukaday sal lay slam, wahaakada. Masaladaas sidaas waa. Marka wuxuu kutusayaa in la qallayn. Waliaxmedda waxaa u sugnaaday abi Daawuuda wa Ibn Maajah haada almacnaa, macnahani min riwaayati Ubay bni Kacbin, macnahanoo kalaa u sugnaaday laakiin Ubay ibni Kacab laga warinayo. Waa saxiixun calaa sharti Muslim. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan, Xaakim iyo Dahabi. Sheekh Albani sidoo kale uu saxiixinayaa markuu yahay xadiid Ubay ibnu Kacab iyo markuu yahay xadiid Anas ibn Malik, waa laba xadiisoo isu shaahid ah, labadubana waa saxiix. Wacan Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono an yactakifa inuu ictikaafo markuu rabo, sallaa mid tukada ayuu ahaan jiray alfajra, salaada fajar buu tukan jiray. Uma kadibna dakhala wuxuu geli jiray muctakafahu, meeshuu ku ictikaafayey buu geli jiray. Yani meesha waxaad ka garan sida xadiiska qaybtiisa kale tilmaamayso, masaajidkoo iska furan ma dhex fadhiisan jirin, laakiin masaajidka qayb ka mid ah ayaa meel yaroo qowlad ah ama teendha yar looga dhisi jiray. Ayadaasuu marka geli jiray oo ku jiri jiray oo ku cibaadaysan jiray oo ictikaafkiisa halkaasuu ahaa. Markii salaada la gaadhana wuu soo bixi jiray. Ayb, marka waxay tidhi kaana ida araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakafahu. Halkaasaa marka waxaa ka jira muran ah culimmada dhexdooda, ruuxu markuu ictikaafi rabo goorma ayuu ictikaafkiisa bilaabanaya?
Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, wuxuu bilaabanayaa subaxnimuu bilaaban ee habeen ma soo bilaabanayo. Subax baad geli, maalintaasaad ictikaafsanaan, habeenada dambe iyo maalmahoodana saasaad ictikaaf. Saasuu xadiidku ku tusayaa oo u faa'iidaynaya. Sidaana waxaa ku tegey in ictikaafku uu bacda salaati subax bilaabanayo alimaamu Alawsaaci iyo Leyth ibnu Sacad iyo Thawri, fuqahadaasaa maray. Ayib, waxaa khilaafsan a'immada afarta ah iyo khayrkood, oo waxay leeyihiin maya, ictikaafku wuxuu bilaabanayaa qubayla ghuruubi shams, intayna qoraxdu dhicin, qoraxda dhicitaankeeda wax yar ka hor waa inuu ruuxu galo meeshuu masaajidkii ama meeshuu ku ictikaafi lahaa. Habeenkaasaa marka ictikaafku ka bilaabanayaa iyo wixii ka dambeeya. Marka qoraxda dhicitaankeeda iyo ictikaafku bilowdaa iyo meehe salaada subaxu bilowdaa, saasaa laysku hayaa. Qolyaha dambe ee marka a'immada afartii ka mid yihiin xadiidka way awilayaan, xadiidka way awilayaanoo uma dakhala muctakafahu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ictikaafka masaajidka uu joogahayo habeennimadii buu soo bilaabi jiray maqribka agtiisa, laakiin habeenkaa masaajidka dhex joogi jiray. Ee waxaa laga wadaa dakhala muctakafahu, meeshiisii khaaska ahayd yuu subaxnimo wixii ka dambeeya geli jiray. Ee ma aha ictikaafka ilan masaajidka uun dhexdiisa o dhan soo maaha. Marka waxay leeyihiin ictikaafka wuxuu bilaaban jiray maqribkii, qoraxdu markay dhacayso ayuu bilaaban jiray, masaajidkuu joogi jiray. Markuu salaada subax tukadana wuxuu geli jiray muctakafkiisii, meeshii khaaska ahayd buu markaa geli jiray. Marka saasay ku awilayaan, waana ta'wiil nooc bucdiya ku jiro, daahirka xadiiska uusan saacidaynaynin waay. Ayib, wuxuu yidhi marka waxay tidhi mar kaana rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono an yactakifa inuu ictikaafo sallaa mid tukaduuha alfajra, uma kadibna dakhala wuxuu geli jiray muctakafahu, meeshuu ku ictikaafahay. Wa inahu nebigu sal lay slam amara wuu amray bikhibaa'ihi, teendhadiis, yacni teendhadii masaajidka looga dhex dhisayey ayuu amray in loo dhiso. Teendhada ii taaga buu. Fa duriba, markaasaa loo dhisay oo loo taagay teendhadii. Lamaa araada markuu doonay alictikaafa ictikaafid fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min ramadaani ramadaana, fi lcashri alawaakhir oo min ramadaana ayuu amray in loo taago, markaasaa loo taagay. Fa amarad markaasay amray Zaynabu, Zaynabna way amartay iyaduna bikhibaa'ihaa, iyadana teendhadeedii bay amartay. Zaynaba bintu Jaxshi waa xaaskii nebiga sal lay waslam, ayaduna way amartay oo waxay tidhi anigana teendhada nebiga agtiisa mid ha la iiga sameeyo, halkaa la iiga dhiso, anigana waa ku ictikaafaya. Fa duriba, iyadana waa loo dhisayoo waa loo taagay. Wa amarad way amartay hayruha, Zaynab hayrkeed oo min aswaaji nabiy, nebiga xaasaskiisa sal lay slam, iyaduna waxay amartay bikhibaa'iha, iyaduna teendhadeedii bay amartay. Mid walba buulkeedii iyo teendhadeediiba iyaduna mid iyo ag dhigatayoo dhinacyaha laga dhigtay. Nebigu sal lay slam midna halkan iiga dhis, anna halkan iiga samean. Ayib, fa duriba markaa falamaa sallaa markuu tukaday rasuululahi sal lay wasalam alfajra, salaada fajar markuu tukaday ayuu nadara fiiriyey. Faidaa markaaba alakhbiyatu teendhooyinkii, faidaa markaaba alakhbiyatu teendhooyinkiibaa ah si kadaa'aba nebiga ishiisu waxay ugu dhacday teendhadiisii dhowr teendho oo ka agdhisay. Hor maxay ahayd? Hadde waxa la yidhi xaasaskaagii baa meesha taagtaagtay. Markaasaa wuxuu yidhi albira yuridna, ma wanaag bay u jeedaan buu yidhi. Albira ma wanaag bay yuridna doonahayaan buu yidhi. Sidan khayrdoon ku yihi. Yacni meesha waxa uga soo baxday nebiga sal lla alay wasalam wax kaloo nooc isu masayra inuu meesha ku jiro. Marka fa amara wuu amray bikhibaa'ihi, teendhadiisii, faquwida waa la jabiyey. Wuxuu yidhi fura iyadoo dhanba ka saara meesha. Wa taraka de marba haddii nabigii meesha ka baxay iyaguna soo iska kala tegi maayaan, mid walba teendhadeedii furatay. Wabillahi tawfiiq. Marka sidaasuu nebigu sal lla alay waslam sanadkaa kaga tegey ee ictikaafka kaga tegey. Faidaa muxuu ahaa wa taraka wuxuu ka tegey nebigu sal lay slam alictikaafa fii shahri ramadaan, bishii ramadaan dhan ictikaafkeedii waa ka tegey. Xata ictakafa ilaa uu ictikaafay fi lcashri aluwali, tobanka hore oo min shawaala ah, bishii ku xigtay tobankeedii hore ayuu marka ictikaafkii nebigu ka dhigtay sal lay slam. Alcashri alawaaqir midiin qoray Sidaasi waa riwaayo, sidaasi waa riwaayo. Alcashra aluwalna waa riwaayo, taa dambaana xoog badan. Rawahu aljamacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Laakin lahu, xadiidku wuu u sugnaaday, laakiin lahu Tirmidi waxaa u sugnaaday, minhu xadiidka xaggiisa uga sugnaaday intan: kaana ida araada an yactakifa salla alfajra uma dakhala muctakafahu. Intaasuu Tirmidi wariyey. Tirmidi xadiidka intaasuu ku leeyahy, laakiin muxuu ahay, jamaacada intooda kale ayaa dhammaystirka iska leh. Tirmidi riwaayadiisu waa gaabantahay, intaasuu xadiidka wariyay gaaban, saas way macnaha. Xadiidkani marka sheekhu wuxuu tilmaamayaa fiqi laga qaadanayo, laakiin intaynaan u gudbin meesha hore uu leeyahay wa amarad hayru, ay leedahay wa amarat hayruha min aswaaji nnabiy, meesha waxoogaa waxaa laga fahmo inay dumarku badnaayeen, laakiin riwaayaadka Bukhaariya waxay caddaynayaan saddex bay ahaayeen: Zaynab oo hawsha bilowday iyo Caaishiya Xafsay ahaayeen. Intoodaasaa meesha wax ka dhisdhistay. Nebigu sal lay slam wuxuu uga tegey bay leeyihiin, wuxuu u fahmay laba xikmadood mid baa suroobi karta. Inuu u fahmay, waa sida daahirka xadiis ka muuqdee, dumarka ujeeddada ay teendhooyinka meesha uga dhisteen inay tahay nooc masayr ah iyo tanaafus iyo tartan ah, wabitaali si uu arrinta dhanba xididada ugu siibo yuu isagii muxuu ahaaye teendhadiisiiba fujiyeyba. Hadda maxay ku nuugi waay marka? Maxayba ku nuugi? Maxayse ka nuugi? Waaba lagu kala tegayba. Qaar waxay leeyihiin xikmadda waxaa ka mid ah nebigu sal lay waslam haddee dumarkiisiiyo hareeraha ka degan oo agtiisa teendho mid walba uga dhisan tahay, ictikaafkii bayba khalkhalkaa gelinayaan, sooma? Oo dee dumarkii iyo reeraha iyo waxaan in laga soo kula sheekaysan maayaan, oo wakhtigaba wax laga yaaba inay muxuu ahay haba ictikaafsaneen, laakiin dad isqabo wada nool sheeka meesha waa imaanay iyo muxuu ahay maxaa la soo sheegay, hawlo badan waa imaanay. Marka taana culimada qaar baa tilmaamaya, laakiin daahirka xadiiska sida ka muuqata albira yuridna xasman lilmaadda ama xasman lilbaab ayaa nabigu sal lay slam u sameeyey. Wa fiihi buu sheekhu yidhi, xadiiskan waxaa ku jira oo laga qaadanaya, wa fiihi xadiiska waxaa ku jiro faa'iidooyina ama fiqhiga, ana annadra, nadarka, laa yalzamu inuusan laazimaynin bimujaradi niyati, niyo keliya inuusan ku laazimaynin. Bimacnaa haddaad qalbiga ka niyeysato inaad nadar gasho ama shardi gasho, laakiin aad afka kaga dhawaaqi, miyaad nadartay? Maya. Haa, qalbiga waxaa ku wareegayaa ilaa carab ku dhawaaqo ama xubnuhu sameeyaan, Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay, waa kii nebigu sal lay slam. Maalan haddii qalbiga ay kaaga wareegto haweentaydii waan furay, saasoo kale, haweentaadii inaad furtay baa qalbigaaga ku sheekaysanaya, bal go'aan buuba gaadhayba inaad furto, laakiin kumaada dhawaaqin mana aadan qorin. Ma furitaan ba? Maya, furitaan maa. Iskaga sheeksheekayso aad rabto, laakiin carabka iyo hun ka ilaali qalinka. Marka qalbigan ka nadro waan niyeystay inaan nadro, nadar ma aha. Waa inuu wixii afka uu muxuu ahay ka soo baxo oo lagu hadlo waayo. Taa waa laga qaadan. Dhankee laga qaadanaya? Yani waxa weeyaan wajhul akhdiga ama wajhul istidlaalka ama istishaadku sidee waay? Wuxuu ka qaadanayaa nebigu sal lay wasalam wuxuu niyeystay inuu ictikaafo, soo ma? Inuu niyeystayna waxaa ku tusaya dee teendhadiisii meeshuu geli lahaa buuba diyaarsadayba, soo kuma tala gashana marka inuu ictikaafo. Niyadii uu niyeystay laakiin uusan weli ictikaafkii bilaabin oo ficil ahaan uusan u bilaabin, kama dhalanin inay ku laasimto ictikaafka inuu sii wado. Waa isaga baxay. Taa waxay kutusaysaa marka laga qaadan buu leeyahay nadarkuma laazimo bimujarad anniya. Waxaa kaloo laga qaadan buu uhi wa anna sunana, sunnooyinkiina, tuqdaa, waa la qallayn. Waa masalada marka dhaweyd ka hadlayna, sooma? Cibaadaadka sunnaha ah hadday kaa tagaan waad qallayn kartaa, laasim kuguma aha. Waa kaan soo marnay oo cibaadada sunnada haddaad gudagashana khiyaar baad leedahay adoo dhexdeeda ku jira inaad ka baxdo, allahuma xajka iyo cumrada mooye.
Haddii ay kaa tagtana inaad dib kala timaadoos qallayso khiyaar baad leedahay, inaad iska daysana khiyaar baad leedahay. Wa anna asunana tuqda. Waxaa kaloo laga qaadan wa anna lilmuctakifi, midka ictikaafsan inuu u sugnaaday an yalzama, inuu laasimo, min almasjidi, masaajidka xaggiisa, makaanan, meel, bicaynihi, gooni ahaantiisa. Masaajidka ruuxa ictikaafsan inuu meel gooniya ka laasimi karo, taana waa laga qaadan buu leeyahay. Xaggee laga qaadanayaa? De nebigu meel gooniyo masaajid ka mida buu teendho ka samaystay, meeshaa unbuuna fadhiyi lahaa, allahuma inuu dee salaadii waxa u soo baxa mooyaane. Ayb, wa anna man iltazama, waxaa kaloo laga qaadanaya oo ku jira xadiiska oo faa'iidooyinka fiqiga ka mid ah, anna man iltazama, ruuxii laazima, ictikaafa ayaamin mucayana, maalmo gooniya ictikaafkooda ruuxii laasimsada, lam yalzamhu. Ruuxii laasimsada maxaa laga wadaa? Yacni ruuxii isku laazimiya oo macnaa nadar ama wax saasoo kale isugu laazimiya, lam yalzamhu, ma laazimayo, awalu leylatun, habeenka ugu horreeya oo lahaa maalmaha u sugnaatay. Waxaad tidhi maalan waxaad nadartay inaad ictikaafto laga bilaabo muxuu ahaayey maalinta arbacada, 7 beri oo arbacada ka bilaabato baan ictikaafi baad nadartay ama isku laasimsay. Habeenka arbacadu soo gelayso inaad ka soo bilowdo ma laazim ba? Ya maya. Laakiin waxaad ka bilaabi maalinta arbacada ah subaxnimadeedaad ka bilaabi. Xaggee laga qaadanayaa? Laanna nebigu muctakafkiisa wuxuu geli jiray salaadda subax, wuxuuna ictikaafi jiray alcashr alawaakhir. Cashar alawaakhir buu ictikaafi jiray, waxay ka bilaabatay subaxda 21aad, habeenkii 21aad aaway marka? Ya meesha maba soo gelinba. Haddaad marka tidhaahdo wiig baan ictikaafaya arbacada ka bilowda maalinta irbacada ah, habeenka arbacadu soo gelayso kuma jiro, laazima. Lam yalzamhu awalu leylatin lahaa wey macnaha, ma laazim habeenka ugu horreeya. Waa masaladii khilaafiyadan soo sheegnay. Wa can Naaficin waxaa laga warin can ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu ka warinay ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana inuu ahaa idaa goorta ictakafa uu ictikaafayo turixa mid loo tuuro lahu isaga firaashuhu, gogashiisaa loo dhigi jiray, aw amase yuudacu, asku mid, aw amase yuudacu waxaa loo dhigi jiray lahu isaga sariiruhu, ama sariirtiisaa loo dhigi jiray, waraa'a ustuwaanati tawba, tiirka tawba la yidhaahdo gadaashiisaa loo dhigi jiray. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey. Ustuwaanadu inta badan waxaa loo isticmaalaa tiirarka shubka ah, tiirarka shubkaa baa haaliban istuwaana la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay nebigu markuu ictikaafi rabo gogashiisaa loo dhigi jiray ama sariir baa loo dhigi jiray, tiirka tawba la yidhaahdo gadaashiisaana loo dhigi jiray. Dabcan magacaasi dib buu uga baxay baa laga yaaba tiirkaasi, yani magacyadu inta badan waa dib bay ka baxeen. Marka xadiiskaasi waa xadiis daciif, ma sugna, leanna sanadkiisa waxaa ku jira yidhahdo Nucaym ibnu Xabaad baa ku jira oo daciif ah. Sidaas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi daciifinaya. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd turajilu mid shanlaysa annabiya, nabigay u shanlayn jirta sal lay wasalam, wa hiya xaa'idun, iyadoo caado qabta, wa huwa nabiguna muctakifun uu yahay mid ictikaafsan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, wa hiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeedii ay ku jirto. Yunaawiluhaa nebigu sal lay waslam wuxuu u dhiibi jiray ra'sahu, madaxiisa ayuu u dhiibi jiray oo uu muxuu ahaay u fidin jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu sal lay slam laa yadkhulu midaan gelin albeyta, gurigiisa muusan soo geli jirin, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka dantiisa mooye, idaa goortii kaana uu ahaado muctakifan mid ictikaafsan. Xadiiskani waxa weeye Caaisha radi allahu tacala canha iyadoo caado qabta ayay nebiga madaxiisa u shanlayn jirtay, nebiguna ictikaafsan yaho, masaajidku ictikaafsan yahay, ayaduna ay qolkeedii joogto. Oo say ku dhici kartaa wa? Qolka ay Caaisha degan tahay iyo masaajidku waa isku dheggan yihiin, dariishad baana uga furan. Marka waa derbigaasoo kale hadda dariishadii ka furanta, asagoo marka meeshiisa jooga buu madaxa u gudbinayaa, meeshaasay uga shanlaynaysaa. Waana caado qabaa nabiga jidhkiisii intiisii kalena masaajidku ku jira, madaxiina xagga qolku iyuu u riday.
Meeshaasay marka yaan madaxa uga shanlayn jiray bay leedahay anoo caado qaba. Ayib, waxay ku tilsaysaa inay dumarka markay caado qabaan uusan jidhkoodu nijaaso ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo loo deliishadaa ruuxa muctakifka ictikaafsan jidhkiisa qaar ka mid a hadduu masaajidka ka baxo, jidhka intiisii badnaase masaajidka ku jiro ictikaafkiisu inuusan dhibaata soo gaadhayn. Saas xadiidka yani wax weeyaan macnaha saxda uu ku cad yahay kaa isagaa. Waxaa kaloo xadiisku faa'iidaynayaa nabigu sal lay wasalam marba hadduu ictikaafsan yahay, waxaa kaloo laga faa'iidaysan oo yani axkaamtii fiqiga laga faa'iidaysan ka mid ah, ruuxa markuu ictikaafsan yahay wuu isnadiifin karaa oo wuu qabaysan oo wuu shanlaysan oo wuu is-udgin oo muxuu ahaayey subag iyo saliid buu marsan oo wahaakada. Macnaha lagama fahmayo muctakif baa tahay gudaafad noqo maaha. Yacni isma diidayso inaad ictikaaf ku jirto iyo inaad isnadiifiso, taana waa laga qaadanaya oo waa laga faa'idaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa sida xadii Caaisha ay tilmaamayso, nebigu markuu ictikaafsan yahay xaajada insaanka unbuu u soo bixi jiray oo guriga u imaan jiray. Xaajada insaanku maxay tahay? Zuhri wuxuu ku fasirayaa waa kaadida iyo saxarada. Ruuxu markuu musquul u baahdo taasuu ku fasiraya. Taana waa laysla ogolyahay. Hadduusan meesha dhexdeeda musquul ka helaynin, musquulna uu u baahdo inuu u soo bixi karo, taa layslama diidana. Laakiin taa wixii ka soo hadhay oo xaajaadka kale ah muxuu u soo bixi karaa? Waa cunto iyo cabbitaan iyo qaraabasanaan iyo dad booqday xanuunsanayso siyaarashadooda iyo maxaa kaloo loo soo bixi karaa? Labadaa iyaga warkooda dhiga. Marka lixaajati linsaankaasi labadaasi inay gelayaan hadal kama joogo, laakiin maxaa kaloo gelayaa lagu muransan yahay. Qaybo kameetoo sii cadaynaysa qaybo kaloo caddaynaya waa inoo imaan doona. Wa canha Caaisha waxaa laga warin aydan qaalad waxay tidhi: in kuntu waxaan ahaabay tidhi la adkhulu mid gasha albeyta guriga lilxaajati xaaje darteed baan u soo geli jiray, walxaal almariidu ruuxa xanuunsanayana fiihi uu guriga dhexdiisa yahay. Famaa as'alu ma weydiinayo canhu xaggiisa ilaa walxaal ana anugu maaratun mid gudbaysa aan ahay mooye. Yaani gurigaan imaan waa ictikaafsan tahay, marka intaan ictikaaf ka soo baxo baan guriga xaajiya dan u imaanaa, gurigana ruux jiran baa jooga. Ruuxii jiranaa intaan ku leexdo warsee tahaye iska warran dhihi maayo, laakiin anoo socdo ag marahaya warsee tahay waa iska fiicnahay bas xaajadaydaan gudanayaa, kadibna ictikaafkii baan ku noqonaya. Saas macnaha. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa xataa ruux xanuunsanaya inaad u soo baxdo calaashaani booqashadiis iyo soo siyaarashadiis adoo ictikaafsan inaan la ogolayn. Macnahaasay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu tacala canha waardaa. Ayib, wa can Safiyata binti Xuyay qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaafsan buu ah. Fa ataytuhu markaasaan u imid nebiga azuuruhu anoo booqanaya leylan habeennimo. Faxadatuhu markaasaan nebiga u sheekeeyey bay tiri. Nebigu masaajidku ictikaafsan yahay, waa xaasaskiisii mid ka mid a, masaajidkii ictikaafkiisii bay ugu timid, waxoogaa bay marka la sheekaysatay oo u sheekaysay. Uma kadibna qumtu waan istaagay bay tihi lianqaliba si aan u gadoomo, si aan u laabtoon gurigayga ugu noqdaan marka istaagay bay tiri. Fa qaama markaasuu istaagay nebigu macii la jirankayga liyaqlibanii si uu yani wax ii galbiyo, liyaqlibanii si uu ii celiyo way macnaha, oo intuu masaajidka raaco uu gurigeedii uu yani dib ugu celiyo. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa Safiya bintu Xuyayi gurigay degan tahay, meeshay degan tahay fii daari Usaamata bni Zayd bay ahayd. Usaamata bni Zayd daartiisa bay deganaan jirtay. Magacaas daartaas iyo deegaanka Usaamata bni Zayd dib bay kala baxday. Markan laysugu tacriifinayo uu leeyahay Usaamata bni Zayd bay degan tahay, daartiisay deganaan jirtay muxuu ahaayey Safiya, xilligaa Usaamata bni Zayd meesha guriba kuma lahayn say shee tilmaamayaan, laakiin magacani dib buu ka baxay, dib buu ka baxay. Yaani wakhtiga ay deganayd iyadu waa wakhti hore, laakiin meesha in magaca Usaamat bni Zayd loo bixiyo mar dambay timid. Laakiin wuu ugu astaamaynaya, wuxuu leeyahay halkaasay ahayd daartii hadda ay ku ooli jirtay, macnaha yacni ay Safiya deganayd. Haddii masaajidka kama dheerayn, guryaha nebiga xaasaaskiisu ay degan yihiin oo dhanba Masaajidka mayna fogeen, laakiin guriga Caaisha ugu dhawaayo isagu saarnaa masaajidka, oo masaajidka derbigiisaba ah, oo dee meesha hadda nabiga qabrigiisu ku yaalla sal alay waslam, halkaasaaba qolkeedii ah. Guriga laguu sheegayo guri qolol badan leh ma ah. Guriga laguu sheegahay waa hal qol ee lagu leeyahay xaaskii nebigaa degan, waa hal qol keliya waa. Weli waa qol cidhiidhi oho, sidii xadiiskii Caaisha uu ku tusahayey, markuu nebigu rabo inuu ku tukado ayaduna ay jiifto, uma qaybsamayo. Meeshay lugaheedu yaallaan buu ku sujuudi, nafaas kale ma jiro oo kaga durko. Markaasuu markuu soo sujuudayo lugta ka taaban oy ka laabi, markuu istaagana way fidsan. Soma xadiis fi saxiix Albukhaari. Marka waxa dhan waa qolol waaye, ma aha yani sidaan hadda moodayno guryo waaweyn ma aha. Saas wey macana. Marka ma ka fogayn masaajidka eryadiisa. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanayaa ruuxa muxuu ahaaye muctakifka ah xaajo aan xataa gaadhsiisnayn daruuro inuu u bixi karo. Maxaa yeele nebigu sal lay waslam xaaskiisa Safiya markay inay baxdo damacday wuu raacay, sooma masaajidka dhexdiisana kagama soo noqonina, wuu la baxay. Oo qisada hadda xadiisku waa soo gaabiye, waa kii isagoo la socda laba ninoo saxaabada ka mida ay arkeen, kadibna waxoogaa ay tillaabada hoosta ka xadeen oo yaro laxaadsadeen. Nebigu dhihi jiray: "Calaa rislikumaa innahaa Safiya", iska tartiibsada, waa Safiye. Markaasa waxay dhaheen: "Subxaana Allah, rasuul Ilaahi, ma annaga xumaan kugu tuhmayna?" Nebigu yidhi sal alla alay wasalam: "Waan garan inaydaan xumaan igu tuhmayn, laakiin shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa meesha dhiiggu maro. Marka waxaan ka yaabay inuu qalbigiinna wax ku tuuro." Oo muxuu ku tuuri karaa? Oo nebigii maanta muxuu ahay haweentan uu la socdo muxuu ah, soo ma? Oo dumarkiisii guryahoodii bay jiraan, maxay tahay middan masaajid kala soo baxay uu la socdo? Shaydaan waay, meeshaasuu wax kaa gelin karaa. Marka taasaan ka hor dhacay, taasaan ka hortegay buu nebigu sal ly slam saasuu uu sheegay. Marka inuu masaajidka kala baxay oo dhoweeyey oo uu sii raacay ayaa xadiiska qaybtiisa kale ku tusaysa. Ayib, haween kula joogtay oo masaajidka kugu timid oo edo ictikaafsan kuu timid oo inaad galbiso oo aad raacdo oo xoogaa masaajidka kala baxdaayo daruuro ma ah. Kaca gurigaagii aad baad dhihi kartaa, iyadaa tegi karta. Laakiin waxay ku tusaysaa oo loo daliishani xataa xaajaad aan aad u sii adkayn in loo bixi karo. Saasuu xadiisku muxuu ahay ayaa uu daliil u yahay. Ayib, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu sal lay slam, yamuru mid mara bilmariidi, ruuxa jiran buu mari jiray. Ayb, wa huwa muctakifun, muttafaqun calayhinna, waa axaadiistaa soo hormartay o dhan. Wa huwa muctakifun, nebigu isagoo ictikaafsan buu yuu mari jiray ruuxa xanuunsan. Ayb, fayamuru, markaasuu mari jiray, kamaa huwa, siduu yahay buu u mari jiray. Walaa yucariju, kumana leexan jirin. Yas'alu, xaaluu weydiinaya, canhu, xaggiisa. Intuu ku leexdo see tahay ma dhihi jirine, saasuu isaga mari jiray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisu waa daciif. Ka xadiid marfuuca oo nebiga loo tiiriyey ahaan waa daciif, ma sugna. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Leyth ibni Abi Sulaym oo mukhtalit ah. Ayib, saas daraad baa Xaafid Almundiri wuxuu leeyahay fiihi maqaal. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi waa daciif. Sida saxiixa ana xadiidkani waa qowlu Caaisha ee ma aha xadiis nebiga marfuuca u ama nebiga ma gaadhsiisna. Qowlu Caaisha markuu yahayna kaa hore soo hormaray waa qowlu Caaisha, yani waxa weeyaan Caaishuu ku egay, Caaishaa sidaa samayn jirtay ee wax nebiga gaadhsiisanoo ka sugan ma aha. Saas wey macnaha. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: assunnatu, sunnadu, cala almuctakifi, ruuxa ictikaafan korkiisa, anlaa yacuuda, waa inuusan booqanin, mariidan, ruux jiran, walaa yashhada, inuusan xaadirin, janaazatan, wax janaaza, aas inuusan ka qaybgelin, ruux dhintay aaski, walaa yamasa, inuusan taabanin, imra'atan, wax haweenay ah, walaa yubaashiraha, iyo in uusan u galmoonin. Ama waxaad tidhahdaa walaa yamasa imra'atan, taabashadaasi haddaad doonto galmada ka dhig. Walaa yubaashiruhaana waa taabashadii iyo assunnatu cala almuctakif, sidaasuu u sugan yahay buu leeyahay. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu isagu leeyahay Buluuqulmaraamka, wuxuu leeyahay xadiidka rijaashiisu ba dhib kuma jiro, laakiin sida raajixa ah qaybsiita dambe inay mawquuf tahay waay, oo qaybta dambe waa qaybta dambe oo.
Walaa ictikaafa ila bisawmin, walaa ictikaafa ila fii masjidin jaamicin. Labadaa jumlo ayagu wuxuu leeyahy xaafidku waa mawquuf, saas macnaa, oo waa qowlu Caaisha ee xadiis nebi gaadhsiisan maaha. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka ruuxa muctakifka waxyaalahan loo ogolayn: inuu ruux jiran booqdo, janaasiya aas muslim inuu ka qayb galo, haweenta inuu taabto, taataabashada iyo galmada intaba. Taa iyada waa maxalu itifaaq, waa laysla ogolyahay, Qur-aankaana tilmaamayba: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka ha la baashirina idinkoo masaajidda ictikaafsan. Marka walaa tubaashiruuhunna waxaa soo gudagelaya cala araajix ee galmadii iyo wixii galmada ka horreeyeyba. Marka walaa tamasa mra'a walaa tubaashirha. Walaa yakhruju lixaajatin ila lima laabudda minhu. Halkaasi waxay qayday xaajada loo bixi karo waa midda uun lagama maarmaanka ah. Oo maxaa lagama maarmaan noqon karay? Ya suuliga iyo hadduu ruuxu cunto iyo cabbitaan iyo wixii sidaasoo kaleeto oo uusan ka maarmi karaynin mooye, wixii laga maarmi kara maya. Laakiin meesha waxaa ku jira haddana xadiiskii haddaan soo marnayo, nebigu uu Safiya bannaanka u bixiyey oo sii raacay, soo maa? Taasaa macnaha iyaduna jirta wey. Qaybta dambe oo ictikaaf ma jiro soon mooye waa masale lagu muransan yahay. Ma sharti baa haddaad ictikaafaysa inaad sooman tahay ood maalinta soonto, habeenka ictikaaf, maalinta ictikaaf, laakiin inaad soonto ma sharti baa? Misaan adoon ictikaafsanay, adoon soomanayn baad ictikaafi kartaa? Ayib, ta labaad weeye, ictikaafku ma sharti buu u yahay masjid jaamica oo salaadaha lagu oogo inaad ku ictikaafto, mise meelaan masjid ahayn waa lagu ictikaafi karaa? Labadaa mas'alaba waa lama mas'alo oo murankoodu culimmada dhexdooda uu ka jiro. Ayib, midda ah soonka ku saabsan, xadiidkan soo socda ee Cumar ibnu Khataab qisadiisa ayaa tilmaamaya inuusan sharti ahayn. Waase saan sheegnayba oo masale khilaafiya, oo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Thawri ah waxay leeyihiin ictikaaf soon la'aan ma socon karo, waana sida Ibnuqayim iyo qolyale ay rajaxayaan. Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyaa diidanoo waxay leeyihiin adoo soomanna waad ictikaafi kartaa, adoon soomanayna waad ictikaafi kartaa. Sidaasaana raajixa inuusan soonku sharti u ahayn ictikaafka. Xadiidkan soo socdee Cumar baana ka mida adilada rajaxaysa madhabka isaga. Ayib, ama madhabada masalada dambe ee masjidka jaamica iyadana xadiidka ka sii dambeeya ayaan kaga hadli doonaa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara radia allahu tacala canhu sa'ala nabiya, nebigu weydiiyey sal lay waslam. Qaala, wuxuuna yidhi: kuntu waxaan ahaa buu nadartu mid nadray filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, islaamka ka hor baan waxaan nadray, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh inaan ku ictikaafo. Yani islaamka ka hor intaan gaalka ahaa waay baan Ilaahay nadar galay inaan masjidulxaraam ku ictikaafo. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga, nadarkaagii fuli oo kac ictikaaf buu ku yidhi. Muttafaqun calayhi. Wazaada Albukhaariy, Bukhaari wuxuu siyaadiyey: factakafa, wuxuu ictikaafay leylatan, habeen buu ictikaafay. Xadiis soo ma aha an actakifa leylatan, soo ma? Ayib, Muslim iyo waxay wariyeen riwaayaadka qaarkood waxay ku wariyeen beddelka leylatan yowman bay wariyeen. Ibni Xajarna wuxuu leeyahay lafdada yowman a waa shaad oo waa daciif, xadiidkuna wuxuu sax ku yahay leylatan buu sax ku yahay. Saas daraaddeed baa siyaadada Bukhaari waxay tidhi ictikaafkiisiina habeen buu dhacayba. Taana waxay xoojinaysaa lafdada ah inuu nadarku habeen ahaa, inuu habeen ictikaafo inuu nadarku ahaa macnaha sidaas weyaan. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan oo deliishanaya culimmadii qabtay ictikaafku inuusan soonka shardi u ahayn, soonku inuusan ictikaafka shardi u ahayn. Oo xaggay ka deliishadeen? Dee habeen baa la ictikaafayaa, soo maha?
Ictikaafka nadarkuu galay muxuu ahaa? Habeen inuu ictikaafo. Habeen miyaa la soomaa marka? Soon habeen ma asaxaya? Maya, maalin baa la ictikaafaa. Yaa la soomaa baan dhihi lahaa. Marba hadduu ictikaafkiisu habeen keliya ahaa, habeenkiina u ictikaafay, qatcan muusan soomin, soo ma? Marka ictikaafun bilaa sawm buu xadiidku nas ku yahay inuu saxiix yahay oo asaxayo. Waana xadiista ay deliishanayaan Axmed, Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ay u deliishanayaan, waana sida saxda inuusan sharti u ahayn ictikaafka, inuusan soonku sharti u ahayn. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiidkan muxuu ahaayey gaalka nadarkiisu uu gaalnimo ku galo inuu ku laasimayo oo markuu soo islaamo uu fulinayo wixii daacada uu nadar ku galo. Bacdu ahlilcilmi baa u daliishanaya. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal alay wasalam qaala wuxuu uhi: laysa ma ahaanin cala almuctakifi kii ictikaafsanaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xadiiskan hadda aynu dul joognayoo Cumar qisadiisa, ictikaafku wakhtiga ugu yar eed ictikaafi karayso baa muran ka taagan yahay. Qaar waxay leeyihiin waxa ugu yareed ictikaafi karayso ama waa habeen ama maalin iyo wixii ka sii badan. Qaar waxay leeyihiin xataa meehe, saacad baad ictikaafi kartaa, saacad oo intaad masaajidka iska soo gashaad ictikaafba iska niyoon kartaa. A'immatulmadaahibka qaar baa sidaa qaba. Qaar waxay may baash saa u fududaynine, nebigu iyo saxaabadiisu intay inuu masaajid ka soo galaan waan ictikaafsana, saacad kadibna iska danaysta lama arkine, baash saa u fududaynina, saa uma fududee oo wakhtiga intaas in laga dheereeyay qabaanoo habeen iyo maalin iyo wahaakada. Masaladaasi muxunaha waa masala khilaafiya, laakiin xadiiska Cumar wuxuu faa'iidayn hal habeen ictikaaf inuu jiri karayo, macnaha ictikaaf hal habeen. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu uhi: laysa ma ahaanin cala almuctakifi midka ictikaafsan korkiisa ma ahaanin siyaamun soon ma ahaanin, ilaa an yajcalahu inuu soonka yeelo mooye, calaa nafsihi naftiisa korkeeda inuu yeelo mooye, inuuba isagu isku laazimiyo, isku nadar isugu laazimiyo mooye, laakiin waad ictikaafsan tahay kuma laaziminayso soon. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Wa qaala wuxuu ihi rafacahu waxaa xadiiskan kor yeelay Abubakrin Suusi ninka la yidhahdo, waa nin iqa ah. Wa hayruhu Abubakar Suusi in cid aan ahaynna laa yarfacuhu xadiiskan ma kor yeelayo. Abubakr Suusi hayrkii oo ruwaadda kale ah xadiiskan ma rafcinayaan, Ibnu Cabbaas bay ku ekaynayaan oo mawquuf bay ka dhigayaan. Alimaam Moxamed ibn Cabdilhaadi wuxuu ka soo guurinayaa sheekhiisa inuu xadiidka sawaab ka dhigay mawquuf inuu yahay, wakadalika inuu mawquuf yahay waxaa rajaxay imaamu Daara Qutni iyo Bayhaqi. Marka ka xadiid ahaan marfuuca uma sugna, laakiin Ibnu Cabbaas hadalkiisa waay, Ibnu Cabbaas buu ku eg yahay ee xadiis marfuuca yani haddii laga dhigo daciif buu noqona. Wa can Xudayfata, macnaha laga qaadanayana waa un masaladii hore hadda ka hadlay wey. Wa can Xudayfata radi allahu tacala canhuma annahu isagu qaala wuxuu yidhi libni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: laqad calimta waad og tahay oo waad ogaatay Ibnu Mascuudow anna rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle qaala inuu yidhi: la ctikaafa, ictikaaf ma jiro, ila fi lmasaajidi alaaati, saddexdee masjid dhexdooda mooye. Aw amase qaala wuxuu yidhi fii masjidi jamaacatin, jamaaca masaajidkeed mooye, masaajid jamaaca lagu tukanayo salaadihii lagu jamaacaysanayo mooye. Rawahu Saciid baa wariyey fii sunanihi, Saciid Mansuur waa fii sunanihi ayuu ku wariyey. Ayib, sanad saxiixuu ku wariyey, sanadku waa saxiix. Xadiidkan la ctikaafa ila fi lmasaajid alalaaa waa xadiid laysku haysto, sugnaantiisana waa laysku haystaa, macnaha iyo fiqiga uu faa'iidaynayana waa laysku haystaa. Sugnaantiisa waa laysku haystaayo laba ariiq buu ku yimid. Labada ariiqee uu ku yimid mid waa Nakhaci can Cabdilaahi bni Mascuud. Dariiqa isaga ah ishkaal badan ma leh oo ishkaalkiisu ma badna, wuxuuna tilmaamayaa in uu hadalkani yahay hadal Xudayfe inuu yahay, nebiga uusan gaadhsiisnayn. Dariiqu markuu yahay xadiisu Xudayfa markuu yahay waa la isku khilaafay. Waxa iskhilaafsanna waa ardada Sufyaan ibnu Cuyayna.
Can Sufyaan, muxuu ahay Sufyaanka Ibnu Cuyayna. Marka ardadiisii baa xadiiska waxay isugu khilaaftay, ma qowlu Xudayfa mise waa qowli nabiy sal alay waslam? Khilaafka ragga uu ka dhaxeeyey ardada Ibnu Cuyayne ah marka laysgarab dhigo baa culimmada qaarna waxaa la xoog badanaya ardada ragga xadiiska marfuuca ka dhigtay ee Ibnu Cuyayne ardadiisa ka midi ruwaadda ka warinaysa. Qaarna waxaa la xoog badanaya oo baaxitiinta qaarkood ay rajaxayaan ragga Xudayfe ku ekeeyey oo aan nebiga gaadhsiinin, qolona dhanka kale ay rajaxayaan. Sheekh Albaani isaga baxigiisa uu dhowr silsilada ku qoray wuxuu rajaxayaa xadiidku inuu marfuuc yahay oo nabiga gaadhsiisan yahay sal lay slam. Laakiin bacdu yani culimada qaarkood oo masalada baxdi gooniya ku sameeyey dhanka kale rajaxayaan oo waxay leeyihin xadiisku waa mawquuf, mana sugna nabiga sal lay slam kama sugna ee Saciid, waxaan u jeedaa Xudayfa ku egyahay. Inuu Xudayfe ku egyahayna marka laga daro dariiqan laysku haysto, dariiqa kalaa xoojinaya waqafnimada oo ariiqa Nakhaci can Cabdillahi bn Mascuud, walow inqitaac qaarkood ku sheegayaan haddana sibaa loo ishkaal bixiyaa. Adiga warka murtidiisa xadiidkani wuxuu ahaa Xudayfatu bn Alyamaan baa wuxuu arkay rag ictikaafsan masaajidka, waa masaajidkii nebiga sal lay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bn Mascuud, Cabdulaahiyow, gurigaaga iyo guriga Abuu Muuse inta u dhaxaysa raggan ictikaafsan ee fadhiya maad ka reebtid oo dahdii war meesha ka kaakaca? Haa, maxaa yeelay ictikaaf ma jiro saddexda masjid meelaan ahayn. Oo waa saddexdee masjid? Waa Masjidulxaraam iyo Masjid Nabiy oo Madiine ah iyo Masjid Baytulmaqdis. Haa, marka kuwan meesha muxuu ahaay ictikaaf ka kaakaca ma dhahe. Markaasaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi, waxaa dhici karta inaad adugu halmaantay iyaguna xifdiyeen, cilmi kaa maqan inay hayaan baa dhici karta. Xudayfow, cilmi kaa maqan bay hayaan muusan dhihin, laakiin wuxuu idhi waxaa dhici karta cilmi adiga kaa maqan inay hayaan ood adugu halmaantay iyaguna xifdiyeen ayaa dhici karta. Ayib, Xudayfa markuu leeyahay marka ee saddexdaa masjid meel ahayn laguma ictikaafi karo, ma hadalkiisa mise rasuulkaa yidhi buu yidhi oo nebigu u gaadhsiiyey? Taasaa laysku haystaa. Marka qolyahale nebigu gaadhsiiyey waxay leeyihin dee Xudayfa nas buu keenay, Cabdullaahi ibn Mascuudna uun way dhici kartaa inay masalada kaa hayaan unbuu kaga jawaabay. Taana muxuu ahay ma aha nas lagagama hortegi karayo. Sidaas daraaddeed la ictikaafa ilaa fi lmasjid halkaasay marinayaan. Ayib, sidaana waxaa ku tegey saddexdaa masjid meelahna inaan lagu ictikaafi karin a'immadii salafka qaar ka mid a, oo waxaa ka mid a maalan Saciid ibnu Musayib bay ka sugan tahay, oo Cataa ibn Abi Rabaax laba masjid iyo wax saasaa ka sugan, wahaakada bacdu alfuqaha baa sidaas maray oo salafkii ka mid. Laakiin jumhuurtu waxay marayaan, jumhuur ahlilcilmi waxay marayaan oo saxaabadii in badanoo badan ka midana ka sugan, wuxuu ka sugan yahay Cali bn Abi Taalib, Caaisha, Cabdullahi bni Cabbaas, hayrkood biasaaniid sixaax. Waxaa kaga sugan Cabdullahi bn Mascuud, waxaa kaga sugan in lagu ictikaafi karo masaajid kasta oo dadku ku tukadaan. Marka ra'yiga dhahaya saddexdaa masjid basaa lagu ictikaafi karaa wuxuu uun xoogaysan karaa haddii xadiiska uu nebiga sal alla alay wasalam inuu gaadhsiisan yahay sugmo. Taana waa midda laysku dheggan yahay. Waa hadduu sugmi waayo oo mawquuf noqdo, hade waa qowlu Xudayfa. Xudayfana waxaa khilaafay culimo ka faqiihsan oo saxaabadii ka midoo ka xoog badan, oo Cabdullahi bn Mascuud baa ka faqiihsanaa, oo waxaa ka faqiihsanaa Caaisha ka faqiihsanayd, oo Cali bin Abi Taalib baa ka faqiihsanaa. Qolyahaasaa khilaafay oo masalada ku khilaafay. Ra'yi hadday noqoto Xudayfa, Xudayfa kuwo ka khatarsan baa khilaafay, laakiin waxa uu kaga adkaan karaa waa uun haddii noqoto nebigay ka sugantah. Nebigay ka sugantahna waa meesha laysu fadhiyaba. Say nebiga kaga sugantahay sug waay. Marka xadiisku sidaas waay. Hadduu sugnaado xadiisku oo marfuuc ahaan u sugnaado, si Sheekh Albani ay ku doodayaan, haddana waxaa laysugu imaanayaa xadiiska macnihiisa ma faa'iidaynayaa saddexdaa masjid meelaan ahayn in lagu ictikaafo waa xaaraan. Qolaa meeshaana ka doodaysa waxay leeyihiin la ctikaafa kaamilin, waxaa laga wadaa ictikaaf dhammaystiran oo ajirkiisu buuxo saddexdaa masjidun baa laga heli karaa.
Laakiin kuwa kalena waa lagu ictikaafi karaaye, ajirkaa buuxa oo kuwaa laga helo un baan laga helayn. Macnahaasay xadiiska dilaaladiisa iyo fiqigiisay dood ka qabaan qoladaasina, oo halkaasay mariyeen. Laakiin qoladaa iyaga warkooda hadduu xadiisku sugnaado, waxaa imaanaysa asalka waxaa ah nafyigu, ama waa inuu nafyu daat marka hore, nafyu daat hadday suurawadeed, nafyu sixa, nafyulkamaal dib buu ka yimaadaa. Waa abcad lmajaazayn meeshay dhaan way macnaha. Marka dood badanoo noocaasa xadiiska ku jirta, laakiin markaan fiirfiiriyo waxaa ila xoog badan xadiisku inuu mawquuf yahay oo uusan nabiga gaadhsiisnayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruwaadda iyo say isu khilaafeen iyo say u kala xoog badan yihiin iyo asaaniidda mid walba dariiq ma asaxay iyo markii baxti saasoo kalea la fiiriyo, waxoogaa xadiisku rafcigiisa masale fudud maaha. Oo doodda Sheekh Albaani dood kaleoo iyadana aan sahlanayn baa garab taalla oo lagu haystaa. Mar hadday sidaas tahayna, xadiis sidaasoo sixadiisiina murankaa ku jiro, wabitaali dilaaladiisiina muran badani ku jiro, waxaan ila xoog badnayn in muslimiinta loogu diido ictikaaf inay masaajidda ku ictikaafaan, oo wax badan looga xirmaaniyo. Inta tegi karta saddexda masjid muslimiinta waa dad yar, soo saas maa? Intii kale in la yidhaahdo masaajiddiinna ha u dhowaaninoo ha ictikaafina, meeshaasi khayr aad u fara badan baa ku lumay, soo ma? Weyn baa ku lumay. Wabitaali waxa loo cuskan karo inuu wax adag yahay ayaa loo baahnaan lahaa. Saas daraaddeed baa jamaahiiru ahlilcilmi, saxaabadii jumhuurtoodii iyo ilaa taabiciintii iyo ilaa a'immadii afartahaa iyo raggii ka dambeeyey iyo waa la garab maray. Ama nin arkay xadiiskoo garab maray, ama nin daciifiyey, ama nin dilaaladiisa ka dooday, inta badan camal ahaan waa la garab marayoo masjid kastoo jaamicoo lagu tukado in salaadaha ictikaaf lagu samayn karayo, halkaasay yani badanka ummaddu martay oo yani wax weeyaan jumhuurtoodu ay mareen. Doodaasaa marka xadiiska ku jirta. Waxaa ka mida cilladaha uu qabo yani dariiqa u xoog badan xadiiska, dariiqa u xoog badan xadiiska markuu marfuuc yahay ama rafcigiisa ariiqa u xoog badan waa ariiqa Saciid ibn Mansuur uu warinayo, Saciid ibn Mansuur can Sufyaan ibni Cuyayna. Ariiqaasina shaki baa ku jiro, la ctikaafa ila fi lmasaajidi alaaa aw fi masjidi jamaaca, shakigaasaa ku jira. Ma jasminin ee ma masjidi jamaaca buu yidhi nebigu mise masaajid alaaa buu yidhi, macnuhuna waa kala duwan yahay. Waxyaalaha lagu cileen bay kuma tahay riwaayada u xoog badan, yani turuqda xadiidka rafcisay ta u xoog badan wey macnaha. Ayib, iyadana ishkaalkaa shakigaabaa ku jira. Warka murtidiisa soo uruuriyo, wax dadka loogu diido inay masaajidda ku ictikaafaan oo nas dilaaladiisa hubuudkiisuna yani aan hadal ku jirin, dilaaladiisana uusan hadal ku jirin, oo dadkii looga xarimo oo la yidhaahdo inaad masaajidda ictikaaftaani waa xaaraam oo dembi baa idinka soo gaadhaya, meesha ma taallo. Waa masale markay ugu roon tahay liscelceshan un, haddii kalena dhinac bay u xoog badan. Oo markii xadiiska laga tago, jumhuurtu waxay deliishanayaan aayadda qur'aanka cumuumka, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Fi lmasaajid waa cumuum. Marka cumuumkaasay jumhuurtu deliishanayaanoo masaajid baa la yidhi, maxaad saddexda ku khasisteen? Xadiiskanay keeneen. Xadiiskani waxaa la yidhi warkiisa muxuu ahaay layslaama meel dhigin. Wabitaali cumuumka aayaddan baaqi ku ahaanaynaa inta laga helayo wax cad oo khasisa, takhsiiskiina ama mukhasiskiina muran iyo hadal baa ku jira. Marka in cibaadadaas sideedaa loo daayoon muslimiinta laga afqabanin, maadaama muxuu ahay xadiiskiiba hadalladaasi ku jiraan, sidaasaa ila yani ila fiican. Ayib. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya nabigu sala allahu alayh waali wasalam ictakafa cala aqali taqdiir. Ugu yaraan haddaa xataa ku qanacsantahay inaan la ictikaafi karayn, masalada inay khilaafiya tahay ogolow, maba ka murmi kartidba inay khilaafiya tahay. Haddaad ogolaatay inay khilaafiye tahayna, dadku haddii ay wax baadhan karaanoo intay baadhaan ku qancaanna, waxay isku qanciyeen adigu kaaga kuma laasimin kartid. Haddayna wax baadhan karin oo ay culimmadoodii ay ku kalsoonaayeen intay weydiiyeen ay saa ugu fatwoodeenna, sidoo kale ra'yigaaga kuma laasimin kartid. Waxaa kaaga aad qabto unbaad ku socon kartaa. Laakiin masaa'isha noocan oo kalea dabeecaddooda hadda goor dhowr goor baan ka soo hadalnay, sooma?
Dabeecaddoodu waxa weeyaan marba haddii a'immadii ilaa saxaabadii iyo sidaa laysugu khilaafsanaa, cidda ku khilaaftay dembi ha ku xukumin, ra'yigaagana ummadda ha ku ururinin. Waxa kaaga furan waxa weeyaan waa niqaash iyo war amay sidan tahay, isfahansiin iyo. Laakiin ummadaha masaajidda ictikaafsan, war diintii khalad baad ka gashayna toobad keena hadhihin, adaa khariban. Markaa dariiqii saxaabadaad garab marsan tahay iyo salafka iyo qaabkay ula mucaamaloon jireen masaa'isha noocan oo kaleeta ah ee istidlaalkeeda iyo adiladeeda iyo hubuudkeeda iyo dilaaladeeda laysku khilaafsan yahay ee markaasi nas qaatica aan lahayn. Manhajkoodu wuxuu ahaa nin walba waxa markaa uu ku qanacsan yahay inuu niqaash iyo wax istusida mooyaane, laakiin dalaal layskuma xukumi jirin, bidcana layskuma xukumi jirin. Yani waxa weye xaaraan baad ku dhacdayna inta badan laysma dhihi jirine, saasay ahaan jireen. Yani in laysnabadgeliyo, waxa ka furanna keliya uu noqdo ciddii ka wada hadlaysa inay ka wada hadasho. Ayb, wacan Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya, nebigu sala allahu alayh waali wasalam tukado in ictikaafku uu noqdo. Taasi hadalkii hore Caaishana waa ku jiray, kana waa ku jira, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilm. Bal wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in masjid uu sharti u yahay ictikaafka. Allahuma nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Cumar ibnu Lubaabat Almaliki ayaa wuxuu leeyahay meel kastaa lagu ictikaafi karaa yidhi, laakiin waa ra'yi shada. Allahuma Xanafiyada waxay bannaynayaan haweenaydu inay gurigeeda meeshay kaga tukato inay ku ictikaafi karto, oo dee dumarka iyaga salaadooda waa masaajidday leeyihin, laakiin masaajidka lagu ictikaafi karay haddana iskusii khilaafayaan, masaajid jumce iyo jamaaco, masaajid adugu waxa weye khilaafaad oo fiqiya weeyaan, laakiin masjid waa laga maarmaan. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nebigu sal lay waslam, ictakafa, wuu ictikaafay, waxaa ictikaafay dhe macahu la jirankiisa bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida, wahiya mustaxaada, iyada oo dhiig furan qabta, tara oo arkaysa addama, dhiigga arkaysa. Istixaadadu waa dhiigga oo xididka furma een caadada ahayna iska socdo mar walba. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa wadacat inay dhigto addashta, baafka, taxtaha hoosteeda inay dhigto min addami, dhiigga dartii. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Dashtiga waxa weeyaan waa weelkan ballaadhan ee ama dharka lagu dhaqdo ama biyaha marka la qabaysanayo biyaha lagu shubto, kaasaa la yidhaahdaa. Marka masaajidkay ku ictikaafsan tahay, dhiig furankaana way qabtaa. Dee waxyaalahan hadda casriga eh baalahan dumarku ay dhiigga ku celiyaane always miyaa la yidhahda, kaasna ma jiro. Marka maryuhuna waaba iska yar yihiinba, waxaa laga yaabaa calaladay qabaanba inayba waxay isaga bedelaanba iska yaryihiin. Marka maxay samaynaya? Waxay baalkaa weyn bay hoosteeda dhigaysaa masaajidkii joogtaa si ayna masaajidka ayna u gaarin dhiiggan daadanayo. Marka masaajidka inay ictikaafsan tahay oo dhex joogta. Waxaa laga qaadanayaa haweenta dhiig furanka qabta inay masaajidka ictikaafi karto, keliya uun dhiigga ay masaajidka ilaalinayso, taasaa laga faaidaysanaya. Ayib, wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugan ictakafa nebigu waa ictikaafay, ictakafa waxa ictikaafay macahu la jirankiisa imra'atun haweeney oo min aswaajihi, xaasaskiisa. Wa kaanad waxay taraa mid aragta addama, dhiiggay arki jirtay, wasufrata iyo boraha, yani jaallaha. Waa dhiiggu markuu muxuu ahay ama dhiig furan yahay, oo dhiig furanka iyo dhiigga caadada waxyaalahay ku kala dusan yihin baa ka mid a midabka. Dhiigga caadada waa madow yahay, dhiig furankuna waa dhiig guduud ah oo weliba khafiif ah waay. Kaana waa thakhiin oo qaru leeyahay, urkana way ku kala duwan yihiin, waxyaala badanoo ay ku kala soocan yihiin baa jira. Marka wa kaanad waxay taraa mid aragta assufrata, yani jaallaha, waatashtu isagoo baafkiina taxtaha hoosteeda u yahay, wahiya iyadu tusalli tukanaysa. Dhiiggiibaa ka socda oo meesha ku daadanaya, salaadna way ku jirtaa. Rawa Axmed baa wariye, walbukhaari Abu Daawuud. Yani waa soo marnay iyadoo dhiiggu ka socda inay tukan karto, hadday iska hagaajin karto ama iska hagaajinoo ay wax ku xidhi karto, laakiin salaadeeday wadanaysa. Waxaana la mid ah yani dadkan loo yaqaano daa'imulxadadka, daa'imulxadath, ama mar walba kaadi baa ka socota, sida dadkan isbitaallada yaalla maalan, muxuu ahaayey, inta operationkii wax lagu sameeyo baashu ka laalaada ee kaadidiiba iska wataba, waa daa'imulxadath. Ama ma aheen neeftii gadaashaaba mar walba iska socoto oo aan istaagayninba, daa'imulxadath baa la dhaha. Marka sida gabadhaa dhiiggu ka socoto kale wuu cibaadaysanahay.
Saas weyaan. Keliya waan soo marnaye, ma inuu salaad walba u dahaaro qaato u weysaystaa sharti ah, mise dadka kaluu la mid yahaye dhiigga waxaan keenaya ka socdaay mar kasta wax ka soo qaad ma lehe, haddii wax kala yimaado unba weysadu ka jabaysaa ee weysadiisii waa u jiraysaa ilaa wax kale yimaadaanoo kan joogtada iyo waxba ma burinayso weysadiisa. Waxaan kaga soo hadalnay kitaabu dahaaraan kaga soo hadalnay. Waxaan u malaynayaa Buluuqulmaraamkana inaan ku faahfaahinay masaladaa iyo doodeeda macnaha iyo xadiis ku soo aroortay. Ayib, marka inay ictikaafi kartoon baa meesha loo keenay. Waxaa muran badan culimmada qaarkood ka keeneen, xadiistu waxay tilmaamaysaa inay dumarkii nebiga qaar ka mida caado qabeen, waxaan dhihi lahaa ay qabeen dhog furan inay qabeen. Qaar baa ka doodo, waxay yidhahdeen wax dumarka nebiga ka mid oo dhabar furan qabtay ama dhiig furan qabtay ma jira. Adigu masaladaasi wax lagu diido ma jirto. Bal qaarkood baa waxay leeyihiin waxay ahayd muxuu ahaayey Zaynab bay ahayd, Zaynab bay ahayd qaar baa dhahaya, oo saddex gabdhood oo walaalo ah oo Zaynab iyo laba gabdhood ay walaalo yihiinba dhiig furan bay qabeen baa laleeyahay. Marka qola halkaa ka dhigaya, adiga marba hadday sugan tahay oo axaadiista ay ku sugan tahay, dee wax lagu inkiraay ma ay jirto. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ceeb uma keenaysa inay dumarkiisa qaar ka mid ay dhiig furan qabeen, sooma ma ceebba? Ceeb maa, waa iska cudur, waa iska cudur. Se ahaanteeda nebigu bashar buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kaana basharan. Basharka waxyaalaha ku yimaadana waa ku imaan jiray. Masalada yani caanka waa dhaweydoo muxuu ahaay Bukhaariga maraan maraynay kitaabu ljihaad, xadiidkii Anas ibn Malik, qisadii Ummu Xaraam binti Milxaan oo nebigu sal lay slam intuu u yimid uu dhabteeda ay ka guraysay, muxuu ahay, ay injirta ka guraysay. Xadiiska meeshaa markaan maraynay baan sidaa u fasirnay. Saxiixulbukhaarigu xadiis ku yaalla. Qolo suufiye ahoo meelo uun luuqluuqyaa wax ka raadsada baa intay raadiyeen baa waxay soo saareen kelimaha, waxay soo gooyeen wadaadkan oo leh nebigaa injir laga gurahay. Markaasay meel kasta geeyeen. Warkii uma lahaa wuu ridoobayoo nebi baaba injir laga gurhayaa. Waryaadha, war ninkiinee maanta haddii la yidhaahdo injir baad qabtaa oggolaan lahaa? Ya injir ah ka warrama marka ninka nebiga ku sheegay injir buu qabaa. Caamadii warkaas gaalnimadiisa shaki kuma jirtaa lay, waaba intii laga rabay moogta. Markaasaa codkii oo la soo gooye la dhegaysiina. Waxaa ka lumay oy garan waayeen suufiyada, quluwigooday ka mid tahaye, Nebi Maxamed kaana basharan. Basharnimadiisana waxaa ka mid a waxyaalaha basharka ku yimaadaayey inta badan waa ku imaan jireen. Injirtuna meeshay joogeen iyo deegaanka aad bay ugu badnayd, oo Musnadu Axmed waxaa ku sugan si xadiis saxiixa ku yimid, xataa saxaabadu iyagoo salaada ku jira masaajidka markay yimaadaan intay iska qaqabtaan iyadoo yaacaysa inuu nebigu ku yidhahdo war masaajidka ha ku dilina, bannaanka u saara. Oo xadiiskii Kacab ibnu Cujra saxaabigii ay ku timid, muxuu ahaayey, aayaddii xajka iyo fidyadiisa, waa kii madaxiisa injirtu ka daadanaysay ee nebigu yidhi ma ku dhibaysaa hawaamtaadu? Oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo ninkii la dhihi jiray waa kii nebigu sal lay wasalam u ruqsay inay xariirta xidhan karaan, calashaani injir baa gashay nimanka oo isnadaamis iyo ku riday inay isxoqaan. Marka injirtu waxay ahayd wax aanay ahayd. Injirtuna gelitaanka ay jidhkaaga gelayso ama maryahaaga gelaysaay ma aha nadaafad darro keliya maaha, maba yaqaanaanba. Dhulka injirtu inta badan ay ku nooshahay dadka ku nool, adoo nadiif ah oo soo qabaysto maryahaaguna ay cusubin dhalaalayaan, haddaad meel ay joogto fadhiisato ama ruux ay jidhkiisa ku jirta wax yar aad wada fadhiisataan, soo ku geli mayso, ya soo ku raaci mayso. Waa saas. Marka musiibada haysatay ka mid tahay. Waxaa munaasabadday geysay ay tahay, yani waxa bal nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis kalaa ka sugan, xadiis Caaisha oo ay Axmed iyo keyrkood soo saareen, ay leedahay kaana basharan min albashar, Nebi Maxamed bini aadam buu ahaa, maryihiisuu injirta ka guri jiray oo ridiisuu maali jiray oo kabtiisuu tolan jiray. Maxay ka waddaa marka? Dadkiisuu ka mid ahaa, mutawaadic buuna ahaa, mutakabir ma ahayn.
Hadday injirtu gasho wuxuu ka guri jiray maradiisa, soo ma? Xadiisu Caaisha waa xadiis saxiixa. Waa culimmadu markay ka hadlayaan oo sharxayaan oo a'immadu xadiiskaasi ay sharax ka bixinayaan, ilaa taqriiban inta kitaabeen ka fiiriyey, bal hal nin oo culimo ah oo yidhaahda Nebi Maxamed injir baa gashay waa liidid ama waa meel kaga dhac, bal hal nin oo culimaa inaad hesho waan waaye. Hal nin oo culimaa oo raggii xadiiska sharxay, xadiista sharxay ka mid. Laakiin wadaadka Soomaaliyeed ee maanta joogaay ee muxuu ahay dee isagu dagaalka ku jira, kitaab maxaa ku yaallaba isweydiin maayo. Caamadaa inuu kiciyo oo uu yidhaahdo uun war hebel waa gaaloobay, wax shaqaha laga qabto, oo caamada caadifadeeda la kiciyo. Masaladaa waxaa ii geysay inaan idhaahdo Nebi Maxamed kaana basharan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kaana basharan. Basharnimadana waxaa ka laasimaysa wixii bashar uu ahaa buu ahaa. Allaahuma basharnimada waxaa u dheeraa wuxuu ahaa nebi Ilaahay u waxyooday oo fadiilo siiyey, laakiin dabeecadaha iyo dhaqanka iyo waxa ku imaanaya iyo bashar buu halmaan baa ku imaan jiray, cayayaanaadkaasaa qaniini jiray, qaar baa iska dhexgeli jiray, wahaakada. Sidaasay axaadiista nabigu tilmaamay sal lay slam. Wabillahi tawfiiq.